Hooyo Xalimo Cabdi Halac oo ku nool miyiga tuulada Toon ee koonfurta Hargeysa ayaa ah hooyo ka xanuunsanaysa dhanka dhimirka, taasoo degan goobtan cidlada ah. Sidoo kale waxaa xanuunsanaya inanay dhashay. Hooyadan ayaa dhibaato adag ku jirta xilligan, ma laha wax hooya oo cidla ayay u hoyataa, ma haysato daaweyn, dabiib iyo daryeel. Sidoo kale dhimirka ayay ka xanuunsanaysaa, mana haysato waxay ku noolaato. Hooyadan ayaa dhibaato adag ku jirta xilligan, ma laha wax hooya oo cidla ayay u hoyataa, ma haysato daaweyn, dabiib iyo daryeel. Sidoo kale dhimirka ayay ka xanuunsanaysaa, mana haysato waxay ku noolaato.
Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha islaamka ah, qolqoljoog iyo qurbajoogba ayaan ka salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, Xaliimo Cabdi Halac walaasheen oo xanuunsanaysa, intaan garanayo ilaa 94-kii, intii hore odaygeeda hayey oo maxaan ku dhahday, amba dawaha neerfaha siiyo amba badee ha dabiibo, dabiib kale oo diineed ha ku dayo. Hadda iminka wadaadkeeda ilaa muddo 6 sano uu sii mootan yahay. Halkaasay ku nooshay walaasheen, way dayacan tahay. Wax dada saddex buu Ilaahay siiyey, ilma wuu ka shafeecay, inankii roonana wuu ka xanuunsanaya isaguna oo dhimbil ku noqday, si magaaladu iskaga jiraa, iyaduna halkaasay ku nooshahay. Odaygeedu wuxuu uga tegay dee adduun yar buu uga tegay, adduunkana abaarihii buu ka raacay. Marka waxaan idin leenahay walaalaha islaamka, bira badan weeye, waa bishii khayrka lahayd, halkaasay ku nooshahay. Walaalaheena islaamka qolqoljoog iyo qurbajoogba inay soo caawiyaan walaasheena islaamka ah ee xanuunsanaysa. Yacni daryeel ma haysato, wax dhakhtar lagu geeyo ma haysato, anfac ma haysato, xoolo yaraa way ka dhammaadeen. Intaasaan idinka codsanaynaa biidnillah. Awlaadeedii laba inan baa Ilaahay baa wax lehe ay ka mas-uulahay dee ay dhashay. Inan yar wuu la joogaa meeshuu kula nool yahay oo isagu weli dee aan waxaan ku odhi aan ciyaali oon roona meelahan baba ka muuqmuuqday, malaa wuu inaga tegay. Inankii weynaana wuu xanuunsanayaa, magaaladu iskaga jira isagu. Markaa dee iyadii baa xanuunsanaysa, markaa qof kale xanuunsanaya ma daryeeli kartaa? Maya weyaan jawaabta. Waxaan ka codsanaynaa walaasheena islaamka ee muslimadda ah ee halkaa ku dayacan ee xanuunsanaysa inay soo caawiyaan oo wax lagu daryeel tiro, dhakhtar lagu geeyo, ay waxaan ku dhaha xitaa waxay wax siisato ay anfacaada ma haysato, inay soo caawiyaan Ilaahay dartii.
Waxaan ku wana xanuunsanaysaa, waana iska waaya badantay, waana iska waaya badantay, adduunna ma leh. Iyaduna walaa way xanuunsanaysaa, aad iyo aad bay xanuunsanaysaa. Cid soo caawisay, cid wax siisay, cid taakuleysana ma leh. Marka abaartaasna way haysaa,